بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Yunis, qisadii Nabiyullaahi Muusa ayaan ku dhex jirnay, wa Nabiyullaahi Haaruun maca Fircawna wa qowmihi, Fircawn iyo qoomkiisii, yacni qisadoodii iyo Nabiyullaahi Muusa ayaan ku dhex jirnay. Waxaa darsigeennii ugu dambeeyey aan soo aragnay Fircawn iyo mala'iisii inuu Rabbi badda ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Fircawnna markuu aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin uu yidhi, in laga diiday oo iimaanka waktigaasoo kale uusan waxba anfacaynin ayaan soo aragnay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni maaragtay cadowgii dadka muslimiintu ay lahaayeen, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo dadkii rumeeyey, cadowgoodii markii uu halaagay reer Bani Israa'iil, Allah dhulkiibuu dhaxashiiyey. Dhulkii Fircawn iyo qoomkiisu ay ka talin jireen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaxashiiyey. Kii baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Arrintaas baana lagu soo khatimi doonaa qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun. Aayaddaas ayaa lagu soo khatimi doonaa. Walaqad bawa'naa bani Israa'iila mubawa'a sidqin. Walaqad bawa'naa, walaqad bawa'naa, waan dejinnay oo inaan dejinnay baa dhab ah, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, mubawa'a sidqin, yacni degid run ah inaan dejinnay ayaa maaragtay sugan wey. Ama mubawa'a sidqin, makaan run ahoo dhab ah oo wanaagsan, boos wanaagsan inaan dejinnay ayaa shay sugan ah weeyaan. Warasaqnaahum, waan irsaaqnay oo waan risqi siinay, min altayibaati, waxyaalaha tayibaadka ahee wan wanaagsan xaggooda ee waxtaro ayaan ka risqi siinay. Fama ikhtalafuu, reer Bani Israa'iil isma aynan khilaafin oo diinkoodii kuma aynan teginoo firaq iyo kooxo kooxo ma aynan noqonin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa an jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmiga uga yimaado ma aynan kala tegin. Marka waxay kala tageen bacdamaa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid dabadeed ayay iskhilaafeen oo kooxa kooxa iyo firqooyin ay noqdeen weeyaan. Ina rabbaka, rabbigaaga Nebi Maxamedow, yaqdii wuu xukmini, baynahum, kuwaas iskhilaafay dhexdooda ayuu Rabbi kala saari subxaanahu wa tacaala. Allah baa kala xukmin doono maalinta qiyaamaha ah, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamahu Rabbi kala xukminaya. Fii maa shay dhexdiibuu ku xukmini oo ku kala saaraya, kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa iskhilaafo, fiihi shayga dhexdiisa isku khilaafaan. Waxay isku khilaafi jireen adduunka kolkay joogeen, aakhare ayuu Ilaahay ku kala saaraa oo min amri diinihim ah, diinkooda isku khilaafeen ayuu Rabbi ku kala saaraa. Kan xaqa wato ayuu wuxuu ka saaraa midkii baatilka watay weeyaan. Marka walaqad bawa'naa bani Israa'iila mubawa'a sidqin, yacni Allah wuxuu noogu sheegi inuu dejiyey reer Bani Israa'iil, yacni maaragtay booskii Fircawn iyo qoomkiisii iyo ay deganaayeen inuu Rabbi dejiyey buu noo sheegay markii Fircawn iyo qoomkiisii la halaagay. Marka almubawa'u hadda waxaa la yidhaahdaa ismu makaanna waa laga dhigi karaa, masdarna waa laga dhigi karaa. Haddii aan idhaahno ismu makaan aan ka macnaynona, walaqad bawa'naa, waan dejinnay, wuxuu noqonay macnihii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan dejinnay mubawa'a sidqin, ay manzilan xasanan, yacni maaragtay waxaan dejinnay boos wanaagsan ayaan dejinnay weeyaan. Boos wanaagsan ayaan reer Bani Israa'iil dejinnay. Ama in masdar laga dhigoo la yidhaahdo mubawa'an, yani waxaan dejinnay mubawa'a sidqin, dejin oo dhab ahoo run ahaan dejinnay in la yidhaahdo.
Labadaba waa laba jiro, makaan iyo maaragtay masdar labadaba waa laga dhigi karaa. Marka makaankii ayaa waxaa loo idaafeeyey kelimadda sidqiga la yidhaahdo, kelimaddaa sidqiga ayaa loo idaafeeyey. Waana Carabta caadada ay ku dareersatay luqadeeda Carabiga markay ka hadlaan, caadadooday ka mid ahayd. Markay doonayaan shay inay ammaanaan, waxay u idaafeeyaan ay ku daraan kelimatu sidqi bay ku daraan, kelimatu sidqin ayay ku daraan. Oo markaas yani waxay ula jeedaan yani wanaag iyo ammaan bay ula jeedaan weeyaan. Almanzilu almaxmuud almukhtaaru ayaa loo jeedaa, guri wanaagsan, makaan wanaagsan, boos fiican baa la dejiyey. Usluubkaas Qur'aankana wuu isticmaalaa, luqadda Carabigana way isticmaashaa. Masalan waxaad dhihi yani hada rajulu sidqin baad dhihi, waa nin dhab ahoo run maaragtay wanaagsan weeyaan. Waxaad odhanaysaa masalan qadamu sidqin baad dhihi, manzilu sidqin baa la odhani, guri wanaagsan, saas oo kale baa loo jeedaa. Marka usluubkaas waa usluub Qur'aankana isticmaalo, luqadda Carabigana lagu isticmaalo wey. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin fi suurati Alisraa. Allah sidaasuu ku leeyahay, adkhilnii mudkhala sidqin, yani mudkhalkii oo makaano gelidii ah ba kelimatu sidqi la raaciyey, boos wanaagsan, gelitaan wanaagsan, bixitaan wanaagsan, saas oo kale. Suuraddeena awalkeedi waxaan kusoo marnay ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, qadama sidqin baan kusoo marnay, iyadoo la raaciyey qadamkii sidqigii la raaciyey baan aragnay weeyaan. Marka Qur'aanka way ku badan tahay, fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir ayaad arkaysaa. Nabiyullahi Ibraahim oo Ilaahay waraysanayo, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, fi laakhiriin. Marka kelimada sidqiga marka wax la amaanayo ayay Qur'aanku inta badan raaciyaa weeyaan. Marka walaqad bawa'naa, waan dejinnay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, yacni makaan wanaagsan ayaan dejinnay wey. Makaankaa wanaagsan maxaa loo jeedaa? Waxay culummadu leeyihiin waa bilaadu Misra. Masar ayuu Ilaahay makaniyo gacantooda soo geliyey Fircawn markuu halaagay. Yacni maaragtay wuxuu geliyey Shaam, dhulkaas ilaa Baytulmaqdis wixii loo gaaro, wixii la xidhiiro o dhan ayaguu Rabbi dejiyey subxaana wa tacaala. Leanna Fircawn mamlakadiisi waa duntay, waa baaba'day, ayaguu Rabbi subxaana wa tacaala bedelkoodii iyo guryahoodii dhaxashiiyey. Maarata sidaas Suurat Alacraaf buu kusoo marnay, Allah oo odhanayo waawrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribiha allatii baarakna fiiha. Dadkii la addoonsan jiray mashaariq alardi wamagaaribiha baan dhaxashiinay, ayaanu Allah dhaxashiinay buu leeyahay, ardadaasaan dhaxashiinay weeyaan. Watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iil bima sabaruu wadamarna ma kana yasnacu Fircawnu waqawmuhu wama kanuu yacrishuun. Waxaan arkayna fi suurati Ashucaraa Allah oo odhanayo yani faakhrajnaahum, Fircawn iyo qowmkiis markii la halaagay, faakhrajnaahum min jannaatin wacuyuunin wakunuusin wamaqaamin kariim kadalika waawratnaaha bani Israa'iil. Markay guryahoodii iyo beerihii iyo maqaamkii darajooyinkii laga saaray oo la halaagay Fircawn iyo qoomkiisii, oo muxuu Rabbi yidhi? Kadalika waawratnaaha bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan dhaxashiinay oo dejinnay. Marka mubawa'a sidqinta taas ayaa loo jeedaa, dhulkaa oo Ilaahay reer Bani Israa'iil uu kusoo wareejiyey weeyaan. Warasaqnaahum, waan irsaaqnay, waan risqi siinay, min alayibaati, yani waxyaalaha wan wanaagsanoo mataacimka ahee la cuno iyo mashaaribta waxa la cabo, kuwooda waxtarka ahee mustataabka ahee la jecel yahay oo wan wanaagsan ayaanu risqi ka siinay oo risqi ahaan Ilaahay u siiyey weeyaan. Fama ikhtalafuu, isma aynan khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmiga uu u yimaado oy maaragtay ariiqo waaxida shalay ku sugnaayeene, isma aynan khilaafin ilaa cilmiga ugu yimid. Yacni firaq firaq iyo kooxa kooxa bay u kala baxeen, kooxa bay noqdeen, fii amri diinihim ay ku kala tageen, waa iskhilaafeen. Marka waktigay iskhilaafeen ma ahayn yani wakti kale, wuxuu ahaa waktiguu cilmiga u yimid oo xaqii ay arkeen kabacdi bay iskhilaafeen weeyaan. Cilmigaas marka u yimid waa xaqii iyo diinkii Nabiyullaahi Muusa uu u keenay iyo xaqii oo u caddaaday, shakigii iyo lafsigii laga saaray, wax aan ikhtilaafka Ilaahay uu ka joojiyey, yacni diinkoodii oon ikhtilaaf keeni karin ayay ku kala tageen. Waxayna ugu kala tageenna waa bagyan baynahum wey, Qaarkooda qaarka kale dulmi la yimid, ahwaa iyo bidca bay la yimaadeen. Waxaasaa marka ikhtilaafka keeno. Amaa diinku Ilaahay xaggii ka soo dego waa mid wey. Haddaad aragto dad iskhilaafsan oo hal diin wada sheeganayo, waxbaa ku jira ahwaa iyo bidac iyo masaalix dunyawiye iyo wax fara badan ayaa dadka dhexdooda ku jiro, saasay ku kala tageen weeyaan. Allahu Qur-aanku wuxuu noogu sheegaa inay dulmi iyo maaragtay baqyi iyo cudwaan inay ku kala tagaan ayuu Rabbi noo sheegay fi suurati Ali Cimraan oo kusoo marnay. Allahu odhanaya: ina addiina cinda Allahi alislaam, diinka Ilahay agtiisa waa diinta Islaamka weeyaan. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma ja'ahum alcilm. Reer Bani Israiil isma khilaafin ilaa uu xaqa u yimaado oo maaragtay ay arkaan cilmigii ay arkaan. Maxay isku khilaafeen? Bagyan baynahum, saasuu Rabbi leeyahay. Waa dulmi ayaga dhexdooda ahaa darteed ayay isku khilaafeen ay ku kala tageen weeyaan. Fii suurati Albayinana Ilahay waa noogu sheegay: wama tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina. Marka xaqa u yimid kabacdi bay dadka iskhilaafeen ay kala tageen weeyaan. Marka reer Bani Israa'iil way iskhilaafeen oo ilaa 71 firqo ayay u kala baxeen. Nasaarada way iskhilaafeen, yacni Yuhuuddii baad ujeeda qaybta hore oo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Nasaaradii reer Bani Israa'iil ka mid ahaydna ilaa waxay isku khilaafeen 12 firqadood. Ummata Muxamedna nabigeenna wuxuu noo sheegay 73 firqadood inay isku khilaafeen. Yuhuud waxay isku khilaafeen 71 firqo, Nasaara waxay isku khilaafeen 72 firqo, yacni muslimiintana 73 firqay isku khilaafayaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: kulluhum fi nnaari ilaa waaxida, hal mid mooye intooda kale naartay gelayaan. Marka waxa la isku khilaafayna waxa weeye waa alahwaa. Haddaad aragtid ikhtilaaf markuu yimaado, waxa weeye wuxuu ka dhashaa albagyi, sida Ilaahay uu noo sheegay, dulmi ay qaarkood qaar kale ku xadgudbaan. Wuxuu ka dhashaa itibaacu alhawa walbidac, dadka oo bidco iyo ahwaa la yimaado. Yacni khilaafka ahwaadii bidca wuu ka yimaadaa. Wuxuu kaloo ka imaan karaa dad oo xaqii isla haysto oo hawadoodii iyo maaragtay dulmi ay dadka kale dulminayaan darteed khilaaf ula yimaadana waa ay dhacaysaa weeyaan. Marka arrinkaas ayay isku khilaafeen bacdamaa jaa'ahum alcilmu. Marka hadal yani runtii aad iyo aad u qiimo badan ayuu Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi kitaabkiisa uu kusoo guuriyaa, uu leeyahay: wa hada huwa addaau aladi yacridu liahli ddiini asaxiixi. Waa cudurka yani dadka diinta saxiixa haysto yani kusoo kordhay oo ku yimid wey. Markaasuu leeyahy: wahuwa an waa ikhtilaafka wey, kala tag iyo tafaraaruqa weeyaan. Wa huwa ana shaytaana ida cajaza an yutiicuuhu fi tarki diini bilkuliya, shaydaankii markuu ka daalay, ka caajisay inay muslimiintii ku ateecaan diinkii oo dhan inay ka tagaan, yani inay ku ateecaan markii uu ka quustay, ayuu sacaa fi taxriishi baynahum, inuu isku diro dhexdooda ayuu ka shaqeeyey uu ugu camal falay weeyaan. Wa ilqaa'i alcadaawati bayn walbaqdaa'i, yani inuu dhexdooda ku dhex rido maaragtay cadaawad iyo isku caroosho inuu dhexdooda yeelo buu ka shaqeeye buu leeyahay. Faxasala min alikhtilaafi ma huwa muujibu dalik. Markaasaa markuu dhexdooda isku diray ayaa waxaa ka dhex dhashay ikhtilaaf oo arrinkaas waajibiyey inay dadku kala tagaan weeyaan. Uma xasala min tadliili bacdihim bibacdi bacdin, yani markaa kabacdina qaarkood qaarka kale ay baadi ku xukumaan ayaa imaanaysa, wa cadaawati bacdihim libacdin, qaarkood qaarka kalena ay cadaawo ka dhigtaan. Maa huwa quratu cayni laciini, shaydaankii Ibliis ahaa wax ishiisu ay ku qabowsato ayaa markaa kabacdi xasilayo imaanaya buu yidhi. Wailaa haddayna arrinku sida ahayn, wuxuu leeyahay: faida kaana rabbuhum waaxidan, muslimiinta maadaama rabbigoodii ou mid yahay, wa rasuuluhum waaxida, rasuulkoodii ou mid keliya yahay, wa diinuhum waaxida, diinkoodii ou mid keliya yahay, wa masaalixuhum alcaamatu muttafiqa, arrimahoodii masaalixdoodii caamka ahaydna mid aan khilaaf lahayn ay tahay, ay iswaafaqsan tahay, faliayi shayin yakhtalifuuna ikhtilaafa yufariqu shamlahum wayushatitu amrahum wayuxilu raabitatahum wa nidaamahum. Yani wuxuu leeyahy maxay isku khilaafaya? Maxaa keenay khilaafkaas oo ayaga wadajirkoodii kala maaragtay kala qaybiyo, yani amarkoodii kala geeyo, xiriirkii raabitadii dhexdooda ahayd yani kala qayqaybiye, nidaamkoodii dhammaa maarata furfuro?
Markaasuu leeyahay fayafuutu min masaalixihim addiiniyati waaddunyawiyati maa yafuutu. Markaana masaalixdoodii diiniga iyo midii adduunkaba wixii ka tegi lahaa ay ka tagaan. Wayamuutu min diinihim bisababi dalika maa yamuutu. Markaana diinkoodii wixii dhiman lahaana marka sababtaa uu u dhinto. Leanna ikhtilaafku waa shar wey. Diinkeenna, Qur'aanka, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa aqwaashii salafka kulli, waxaad arkaysaa ikhtilaafka waa nooga digaa, ikhtilaafka waa la iska ilaaliya. Diinkaas haddii la iskhilaafo oo xataa khilaaf ou yimaado, marjic ay ku kala baxaan bay dadku leeyihiin. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Allah sidaasuu leeyahay, haddaad wax isku qabataan oo ku doodaan, Ilahay rasuulkiisa u celiye. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ilahay xukunkiisa u celiya, Ilah baa iskala weya. Marka waxaa la rabaa dadka yani in ay kitaabka Ilaahay waa mid wey, sunnadii Nebigu waa mid wey, Allah maaragtay waxa weeye waa waaxid wey, rasuulkeennu waa waaxid wey, yani maaragtay qibladeennu waa waaxid wey. Wax ay muslimiinta ku kala tagaan ma aha haddaysan ahwaa iyo bidac iyo wax lamida iyo yani baqi iyo dulmi uusan jirin, ikhtilaaf ma imaanayo weyan. Marka waxaa la rabaa in kitaabka iyo sunnada loo hogaansamo ayaa la rabaa weyan. Fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilmu. Ina rabbaka, rabbigaaga, Nabi Maxamedow, yaqdii wuu xukmin, baynahum dhexdooda ayuu dadkii kala saaraya. Yani ma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu Rabbi subxaanahu watacaala dadkii kala saari oo kala xukminaya. Fii ma shay buu ku kala xukmini kaanuu ay ahaayeen, fii ma shay kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa iskhilaafo fiihi shayga dhexdiisa waxay isku khilaafi jireen ayuu Rabbi subxaanahu watacaala maalintaa ku kala saaraa oo min amri diini ah. Qofka dadkii ahlu bidaca ahaa bidcadoodii baa la muujini, dadkii ahlu sunnaha ahaa inay ahlu sunno ahaayeen baa wujuuhdooda la cadayni, meesha ahlu bidacana wujuuhdooda la madoobayn doono oo wejigooda madow ay maxsharka imaan doonaan ayaa dadka ahlu sunnahana wejigooda oo ifayo ayay imaanayaan weyan. Fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qabli. Fain kunta, haddaad tahay Nabiyullahi Maxamedo, qisadii Nabiyullaahi Muusa maca qawmihi halkaasaan uga soo baxnay. Hadda Nabiyullahi Maxamedaa lala hadlaya. Yacni wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, fain kunta, haddii aad tahay Nabiyullaahi Maxamedow, fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan, mimaa kii xaggii anzalnaa aan dejinnay ilayka adigaan kuusoo dejinno Qur'aankiya, haddii aad mid ka shakisan tahay, fas'al weydii oo su'aal aladiina kuwii yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhrinayo, Tawraat yaqiinay oo Yuhuuddii culamadoodii ah weydii, min qablika adiga hortaada kitaabka akrinay, yani min qablika adiga hortaada ah, dadka adiga kaa horreeyey ahla kitaabka ah su'aalo Qur'aankan inuu xaq yahay iyo in kale bal weydii. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, alxaqu, xaqii baa kuu yimid Nabi Maxamedo, min rabbika, xagga rabbigaaduu kaaga yimid. Kolka falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyo mid kamida ha noqonin. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina kuwii mid ka mid ah kadabuu beeniyey biaayaati illahi, Alla aayadihiisa beeniyey kuwa ka mid ah ha noqonin. Oo markaa haddii aad aayaadka Ilaahay kuwa beeniyey mid kamida aada noqoto, fatakuuna aad ahaato min alkhaasiriina, kuwa khasaaro adduun iyo aakharaba waayey aad ka mid noqoto weeyaan. Aayaddan, aayadahan waxaan arkaynaa qeybta hore Nabiyullaahi Moxamed baa waxaa la leeyahay, haddii aad tahay Qur'aankan rabbigaaga kugu soo dejiyey mid shaki ka qaba, haddii aad tahay, haddaad ku shaki ka qabto, ma saxiix baa mise saxiix maaha aad ku shakisan tahay, dadkii ahlu kitaabka kuwoodii munsifiinta ahaa oo raasikhiin filcilmiga ahaa, culamadoodii ahaa, kuwaas weydii baa la leeyahay. Maxaa yeelay markaa kuwaa weydiiso ayagaa kuu qiri doona kitaabkan inuu kitaab Ilaahay yahay. Qur-aanka ayaga kuu sheegi doono kitaabkan inuu mid Ilaahay xaggiisa ka soo degan yahay. Walidalika yani xadiid oo maarata mursal ah oo Qataadat ibni Dacaama uu irsaalinayo, wuxuu leeyahay Qataada: balaganaa ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam qaal, aayaddaa markay soo degtay ayuu rasuulku wuxuu yidhi: laa ashuku walaa as'al, Qur-aankana kama shakisni inuu Ilaahay xaggiisa iga soo degay, reer Bani Israa'iilna weydiin maayo, ma su'aalayo, leanna wuu og yahay inuu Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Macnahaas bayna maaragtay yani inuu hadalkaa yidhina waxaa ku tegay qowlkaas Ibnu Cabbaas iyo Yani maarata Saciid ibnu Jubayr iyo Xasan Albasri iyo aimadaasna way ku tageen weeyaan. Marka aayaddan waxay leeyihiin mufasiriintu waa tathbiitun lilumma, yani tathbiitun liummati Muxamedin sala allahu alay wasalam. Nabiyullaahi Moxamed ummadiisa ayaa lagu sugayaa oo la ogeysiinayaa sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam kutubihii hore inay ku jirtay, kutubihii hore tilmaamtii nabiyullaahi Moxamed Tawraad iyo Injiil in laga helayay ayay yani maaragtay tusinaysaa weeyaan. Oo marka waxay la mid tahay ayaddii fi suurati Alacraaf aan kusoo marnay, aladiina yattabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, fi tawraati walinjiil. Yani aayadahaas nabigaas Ilaahay kasoo sheekeeyey oo Tawraadii Injiil ku sugan inuu nabiyullaahi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Culummadu marka waxay leeyihiin, yani maxaa loo oranayaa nebiga weydii, yani maaragtay reer Bani Israa'iil ahlu kitaabkii weydii Qur'aankan haddaa shaki ka qabto, maxaa sidaa loo amraya iyadoo la og yahay yani maaragtay yahuud iyo nasaarada inay nabiyullaahi Maxamed beeniyeen, agarkooda inay beeniyeen oy cinaadeen oo risaaladiisii dacwadiisii ay radiyeen? Marka maxaa loo odhanaya ayaga markhaati gasha maxaa loo leeyahay? Yani wayba beeniyeene, marka maxaa sidaa loo odhanayaa? Waxay culummadu ku jawaabaan, shahaadada sideedaba markhaati kaca markii loo idaafeeyo oo loo nisbeeyo koox ama madhab ama beled, markii loo nisbeeyo wixii la mid ihi markii loo idaafeeyaay, waxay leeyihiin fainamaa tatanaawalu alcuduula asaadiqiina minhum. Yani markii la leeyahay dadkaa markhaati gasho, magaalo hebel markhaati gasho, dadkaa madhab hebela markhaati gasho markii la oranayo, yani waxay ku dhacaysaa dadkooda cuduusha ah, caadiliinta ah ee wan wanaagsanay ku dhacaysaa baa laleeyahay. Wixii ka soo haro haba ka tiro batan hadday doonaan ictibaar ma laha, haba ka batan hadday doonaan ictibaar ma leh. Walidalika ayaa la leeyahay dadka loo jeedo fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik waa kuwoodii culummada ahaa ee munsifiinta ahaa wey, oo ahl cadaalada ah, maarata caadiliinta ahaa, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo dadkii axbaarteedii, culummadii iyo jamaacadiisii soo islaamtay oo kale iyo wixii lamida weeyaan. Dadkaasaa marka loo jeedaa weeyaan. Marka macnahaasay marka culummadu ku jawaabaan weeyaan. Markii sidaa la yidhi ayaa haddana loo sugi Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey inuu xag Rabbi ka yimid. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid Nabi Maxamedow, alxaqu, xaqii baa kuu yimid, min rabbika, xagga Rabbigaaga buuna kaaga yimid weeyaan. Fain kunta, haddii aad tahay Nabi Maxamedow, fii shakin, shakin dhexdii mid ku sugan, mima Qur'aankii anzalnaa ilayka aan kugu soo dejinnay, fas'al, weydii, aladiina kuwii yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhrinayay, min qablika, adiga hortaada ahaa, oo alyahuudu wanasaara, weydii baa la leeyahay, Qur'aankan ma saxiix baa mise maaha? Laqad jaa'aka, marka waxaa kuu yimid, alxaqu, xaqi baa kuu yimid, min rabbika, xagga Rabbigaagu kaaga yimid, wa xaqaasoo aan wax shakiya ku jirin, baatilna uusan imaanaynin. Laa yatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Waa Qur'aan aan xaq hortii iyo gadaashiisa baatil uusan ka imaan karaynin oo Allaha xaggiisa laga soo dejiyey weeyaan. Falaa takuunanna, marka Nebi Maxamedow, ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakiyo. Maxay ku shakinayaan? Fii annahu munazalun min cindi illah, Qur'aankan xag Alle in laga soo dejiyey kuwa shakiga ka qabaahi mid kamida ha noqonin baa la leeyahay. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina kuwii mid kamidana ha noqon, kadabuu, beeniyey, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay oo Qur'aanka ah, aayaadkan cadcado aan takdiib iyo beeninba aanan aqbalaynin dadka beeniyey mid kamidana ha noqonin weeyaan. Oo kolkaa fatakuuna, aad ahaato markaad aayaadka Ilaahay beeniso, min alkhaasiriina, kuwa khasaare aad ka mid noqoto. Marka qaybtan dambe, falaa takuunanna min almumtariin walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illah, laba shay ayaa Nabiyullaahi Maxamed laga reebaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Laba shay baa laga reebaya. Kan hore waxaa weeye ashaku fi lqur'aani, inuu Qur'aanka ku shakiyo inuu xag Alle ka yimid waa laga reebaya. Walaa takuunanna min almumtariina la yidhi. Takdiibkana waa laga reebayaayo, waxaa loo diiday inuu Qur'aanka beeniyo. Labadaas markii la yidhi laga reebay ayaa waxaa ka ratibmay labadooda, waxaa ka ratibmayo ka dhalanayo haddii yani maaragtay shaki uu qofku ula yimaado Qur'aanka inuu xag Alle ka soo degay shaki uu ka galo ama uu beeniyo, Waxaa ka ratibmayso khasaara fi dunya waalaakhira. Markaasaa waxaa la yidhi, markaad aayaadka kuwa beeniya ha ka mid noqonin la yidhi, ayaa waxaa la yidhi fatakuuna min alkhaasiriin, dadka khasaaro. Yani waa shaygii ka ratibmaayey. Yani muxuu ka ratibmayaa? Yani shakiga iyo wuxuu ka ratibmaya takdiibka buu ka ratibmaya weeyaan. Marka labadaba lama ogolo in lala yimaado. Walidalika culammadu waxay leeyihiin qaacida bay meeshan kala soo baxaan oo waxay yidhahdaan annahyu can ashayi amrun bididdihi baa la yidhahdaa. Annahyu can ashayi amrun bididdihi. Marka shay adiga lagaa reebo, waxaan ha samayn lagu yidhahdo, cagsigiisaa lagu amraya inaad samayso. Laba shay baa laga reebay, ha shakin baa la yidhi. Macnaheeda marka maxaa la amray? Yaqiin ula imow weeyaan. Qur-aanka yaqiin inuu qur-aan ilaahay yahay weyan. Waxaa laga reebay takdiibkii baa laga reebay, habeenin baa la yidhi. Maxaa la amray oo cagsigiisa ah? Tasdiiq baa la amray, inuu rumeeyo qur'aankii weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa annahyu can shay amrun bididdihi bay culammadu yidhahdaan weeyaan. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun. Ina aladiina dadkii xaqad ay waajib noqotay oy sugnaatay calayhim dushooda kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa ay ku sugnaatay, yani dadkaas oo kalimatulcadaabi ay ku sugnaatay, laa yu'minuuna, qur'aankan ma rumaynayaan, nabiyullaahi Maxamedna ma rumaynayaan, Allahna ma rumaynayaan. Walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad kastoo mucjizo kastoo khaariqulcaado ah dhammaanteedba haba u timaadee, weligood rumayn maayaan, xataa yarow, intay ka arkaan, alcadaab alaliima, cadaabka waxa muujiye ilaa ay ka arkaan oo cadaabka indhaha ay saaraan, weligood rumayn maayaan weeyaan. Marka lagama helayo dadka kelimatulcadaab ee ku xaq noqoto qadaha ilaahay qadarkiisa oo Rabbi ku xukumay inay kufri ku dhimanayaan, in aysan marna rumaynaynin dadkuu Rabbi ku xukumay oo ahlu naar ka ahaa adduunka intay joogaan marna ma rumaynayaan qadaha ilaahayba uu ku xukumay iyo qadarkiisii, yacni lama imaanayaan weeyaan. Marka kalimatu rabbika waxaa loo jeeda waa kalimatu alcadaab weeyaan, oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay walaakin xaqa alqawlu minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Kelimadaasaa loo jeedaa in uu jinniga iyo insiga naarta uu ka buuxin doono dad kamidihii, yani inuu ka buuxin doono ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegay weeyaan. Marka dadkaas mucjizo kasta, aaya kowniya ha noqoto, aayaad tanziiliya ha noqoto, aayaadkii mucjizaadka ahaa ee khaariqulcaadada ha noqdo, wax alla wixii maaragtay yani aayad ah oo loola yimaado marna ma rumaynayaan ilaa ay cadaabka arkaan. Maalintay marka cadaabka arkaanna iimaankoodii miyaa la aqbalaya? Maya, lama aqbalayo weeyaan, lagama aqbalayo markuu cadaabka kusoo dego weeyaan. Walidalika Sheekh Maxamed Alamin Shinqiiti raximah llah wuxuu leeyahay markuu aayaddan fasirayo, saraxa tacaala fi hadihi alaayati alkariima ana man xaqat calayhi kalimatu alcadaabi wasabaqat lahu fi cilmi illahi ashaqaawatu laa yanfacuhu wuduuxu adilati alxaqi. Yani wuxuu leeyahay cid alla ciddii kelimadii cadaabka ay ku xaq noqotay, qadarka Ilaahay iyo cilmigiisana inuu shaqi yaho ahlunaar yahay ay ugu hormartay, adilo kasta haddii loo caddeeyo waxba u tari mayso, waxna ku qaadan maayo weya. Waa sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkaa noogu sheegay weya. Aayad kasta markuu arko waa ka indhala yahay, waxba kuma qaadanayo. Qur-aankana Ilaahay aayadaha in badan buu noogu sheegaa, yani maaragtay suuraddeena dhexdeedan ku arki doonaa, wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Maxay u tari aayaadkii rususha dad aan mu'miniin ahayn? Waxba uma tari karto, waxay u tartahay lama arki, anfacaysa ma jiro. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Yani maaragtay fi suurati Yuusuf saasuu Rabbi ku leeyahay, aayaadkaas kownigay arkayaan waxba kuma qaadanayaan. Aayaadka mucjizaadka markii loo keeno, wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ila kaanuu canha mucridiin, fi suurati Yaasiin. Aayad kasta markii loo keeno waa ka jeesanayaan, mana aqbalayaan weeyaan. Marka ina aladiina kuwii xaqad ay dhabowday wey oy sugnaatay calayhim dushooda kalimatu rabbika, ay kalimatu alcadaab wey, cadaabka kelimadiisa ay ku xaq noqotay inay Ilaahay uu maaragtay shaqaawanimo u xukumay, laa yu'minuuna, rumayn maayaan qur'aankii iyo nabigii iyo diinkii rumayn maayaan. Walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad kasta haloo ha u timaado, marna inay rumeeyaan lagama yaabo wey, xataa yarow, intay ka arkaan, alcadaab alaliima, Cadaabkii alaliima ay almu'lim, midka wax xanuujiye ahaa, ilaa ay arkaan marna rumayn maayaan wey. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qawma Yunus lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Halkan dadka markii cadaabka ay arkaan iimaankooda aan la aqbalaynin ayaa waxaa laga istitnoonaya, laga soo reebi qowmu Yunus baa Ilaahay ka soo reebaya. Nabiyullahi Yunus dadkiisii oo suuraddaba loogu magac daray, qisada suuradda loogu magac daray wey, ayaa laga soo reebay. Wuxuu Rabbi leeyahay falowlaa kaanat, ay fahallaa kaanat, may ahaato qaryatun, yani beled. Qaryo Qur-aanka wuxuu isticmaalaa baa nidhi caasimadaha waaweyn ayaa qaryo loo isticmaalay, beled weyn ayaa qarya loo isticmaalay. Magaalo may ahaato, magaaladaasoo yani ahla qaryatina loo jeeda, qaryo ahalkeed dadkeedii may ahaadaan, aamanad tu rumaysay, dadkeedu ay rumeeyaan may noqdaan, iimaan dhab ahoo yuctadu bihi lagu kalsoonaan kara may rumeeyaan, oo kolkaa fanafacaha uu wax taro iimaanuhaa, iimaankeeda uu wax taro, yani maa la helo wey. Markaasuu Rabbi yidhi ilaa qawma Yunusa. Ilaada istitnahan waa munqaticay dhahan culammadu, waa laga gooyaa, kii mutasilka ahayee xiriiray ma aha. Ilaa laakiinse qawma Yunusa, qawma Yunus, nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam dadkiisii, lamaa aamanuu markii ay Rabbi rumeeyeen, nebigiisii ay rumeeyeen, kashafnaa waan faydnay, waan kor yeelnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisii baan ka kor yeelnay, fi lxayaati dunya, adduunka dhexdiisaan uga kor yeelnay. Yani cadaabkii kusoo degi lahaa ay maaragtay arkeen inuu kusoo degayo ayuu Rabbi leeyahay waan ka kor yeelnay, waan ka qaadnay weeyaan, waan ka faydnay. Wamatacnaahum waanan u raaxaynay, ilaa xiinin, zaman intii laga gaarana waan u raaxaynay. Yani intii markii cadaabka laga rafciyo dabadeed ilaa ajashoodii laga gaaro waqtigay dhiman lahaayeenna adduunkii baan ugu raaxaynay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddan falowlaada waa tii culammada ay dhihi jireen lowlaadii taxdiidyada ahayd wey, bimacnaa hallaada ahayd oo kale weeyaan, sida masalan Akfash iyo Kisaa'i iyo aimo badanoo nuxaadii dadkii nuxaadda ka mid ah ay tilmaamaan, waa tii taxdiidiyada la yidhaahdo oo lagu boorinayo weeyaan. Yani waxaa loo jeedaa qaryo oo qaryooyinkii la halaagay ka mid ihi hadday rumayn lahayd oo marka aysan iimaankeeda dib u dhigi lahayn, sida Fircawn iyo qoomkiisaba iimaankooda ay dib u dhigeen ilaa laga halaago, oo marka iimaankoodii ay la soo degdegi lahaayeen oo anfici lahaa hadday jiri lahayd, waa shay xasan oo wanaagsan bay noqon lahayd weeyaan. Laakiin qowmi Yunus Allah wuxuu leeyahay ayaga waa laga soo reebay, xikmo Ilaahay uu garanaya buuna uga reebay. Walidaalika qowmi Yunus qisadooda intaas keliyaha looga tagaa, suuraddan wax kale kama aynay sheegin, laakiin Qur-aanka meelo badanuu Rabbi ku sheegay sababta marka qowmi Yunus cadaabka looga kor yeelay. Waxay culammadu leeyihiin nabiyullahi Yunusa loo soo diray. Markii loo soo diray oo uu u yimid qoomkaas oo xaqa uu sheegay bay diideen, way beeniyeen. Markay beeniyeen buu ka xanaaqay, waa carooday, waa ka tegey magaaladoodii dhan buu uga tegey maaragta. Markuu tegey badda buu doon buu raacay, baddii buu galay. Markuu baddii galay baa baddii amwaaji hir doontii ku kacday. Markaasaa la qori tuurtoo doontan miisaankeedii haddaan qof laga tuurin doonta dhan waa qallibmaysa, dadkao dhan meesha ku halaagsamaya. Ha la qori rido, hal qofood, hal qof ha laga tuuro. Markaasaa qorigii nabiyullahi Yunus ku dhacay. Markii la qori tuurtaba qorigiisii soo baxay, sidii baa badda loogu tuuray nabiyullahi Yunus. Markii lagu tuurayba yaxaas ama maaragtay waxaa la yidhaha xuudka malaay weyn baa laqay oo calooshiisa uu galay. Halkaa markuu galay ayuu Ilaahay u tasbiixsaday subxaana wa tacaala, ma uuna dhimanin, calooshiisabuu ku tasbiixsaday. Tasbiixdii sababteedii baa yani bahalkii maxaa la yidhahdaa kalluunkii ayaa intuu yimid xeebtii buu soo tufay, isagoo murmurxay oo eber ah ayuu soo tufay. Markaasaa yani maaragtay Ilaahay geed usoo saaray sida Qur-aanka Ilaahay uu noogu sheego. Markaa kabacdi uu caafimaaday baa marka qoomkiisa haddana loo diro la yidhi hadda aad dadkaagi. Markuu u tegey, yani mufasiriintu waxay leeyihiin markii uu ka carooday oo uu ka tegey waxay dareemeen Ilaahay baa qalbigooda towbadii waafajiyey. Markaase waxay damceen Ilaahay u tadaruceen ilaa culummada qaar ay soo guuriyaan.
Yani mufasiriintii salafka qaar ka midihi ay soo guuriyaan in maaragtay yani xataa xoolahoodii, yani neefka iyo ilmihiisii xataa ay kala geeyeen. Dadkii ay tadaruc 40 maalmood ay Ilaahay u tadarucayeen oo Ilaahay ay u baryeeyeen oo toobo keeneen ayaa Nabiyullaahi Yunus markii dambe usoo noqday. Markaasaa 100,000 iyo ka badan ayaa loo diray, waana ay rumeeyeen markiiba. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala cadaabkii uu ka qaaday oo kor ka yeelay weeyaan. Sida Allahba subxaana wa tacala fi suurati Yunus, fi suurati Saafaat ayuu aad noogu sheegay: waina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Nabiyullahi Yunus dadka mursaliinta la diro ka mid ah, markii uu doon la buuxiyey oo dad ka buuxdo oo uu ku dhuuntay, uu raacay. Markaasuu leeyahy fasaahama fa kaana min almudxadiin. Wuu qori ritay, asagaa wuxuu noqday kuwa laga tuuro oo maaragtay laga rido doontii laga tuuro uu noqday weeyaan. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim, asaga oo maaragtay mid la dagaalay ah, leanna asagoon idan soo qaadanin buu iska soo tegey. Marka xuutkii baa liqay oo kalluunkii baa liqay weeyaan. Falawlaa anahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ahaan lahayn dadka Ilaahay ku tasbiixsado oo xuudka malayga calooshiisa isagoo dulumaad ku jira buu tasbiixsaday, sida Ilaahay fi suurati Alambiya uu noogu sheegay: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Tasbiixdiisu waa taas wey, laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin ayuu odhanayay. Marka hadduusan falawlaa anahu kaana min almusabbixiin, hadduusan dadka tasbiixsada ka mid ahaan lahayn, lalabita fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun, halkaas ayuu ku dhex jiri lahaa xuudkaas iyo kalluunka calooshiisa, lagama soo saareen weeyaan. Markaasaa Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, xeebtii baan kusoo tuurnay isagoo mid jiran ah. Markaasaa waanbatnaa calayhi shajaratan min yaktiin, geedkaas oo diqsiga iyo waxyaalaha ka ilaaliyo bocorka iyo waxa la yidhahdo ayaan usoo saarnay, si maaragta maadaama uu murmurxay jirkiisa aysan bahallaha kale u gaarin. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, yacni 100,000 iyo ka badan ayaan u dirnay. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiinin, markaasay rumeeyeen Nabiyullaahi Yunus, markaasaan u raaxaynay ilaa xiinin, inta waqti laga gaaro wey. Marka qisada Nabiyullahi Yunus yani waa taas weeyaan. Xikmadu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dib dhigay cadaabka uu dib uga dhigayna annagu ma garanayno, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala weeyaan. Falawlaa kaanat, may ahaato, fahallaa kaanat qaryatun, qaryo oo ahalkeedii aamanad mid rumaysay, magaalo iyo dadkeedii kuwa rumeeyey may noqdaan, yacni iimaan oo lagu kalsoonaan karo dhaba may rumeeyaan, intaysan cadaabka arag ka hortii may rumeeyaan, oo kolkaa fa nafacahaa u wax taro iimaanuha, iimaankooda uu anfaco wax u taro. Marka lama helin wa ummadihii oo dhan iimaan markii cadaabka u yimaadaba waxay leeyihiin Ilaahay cadaabka marka haddaan ku rumaynay bay odhanaya. Marka taasoo kale ma jire, qabla mucaayanati alcadaabi baa la rabaa weeyaan. Ilaa laakiinse qawma Yunusa, qowma Yunus, lamaa aamanuu, markii ay Rabbi rumeeyeen oo nebigiisi ay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waxaanu ka faydnay cadaab alkhizyi, hooga cadaabkiisaan ka faydnay, fi lxayaati addunya, adduunka dhexdiisa ayaanan uga faydnay weeyaan. Marka waxay leeyihiin culummadu, yani daahirka aayadda waxaa laga qaadanaya cadaabka laga fayday inuu ahaa keliya fi lxayaati addunya, adduunka dhexdiisa cadaabkiisa in laga fayday. Marka halkaas mafhuum lmukhaalafa waxay mufasiriintu yidhahdaan ama usuuliyiintu ay dhahaan, waxaa laga qaadanayaa cadaabkan inuu adduunka keliya yahayo kan aakhara uusan ku jirin, yani inaysan sidaa ahayn, adduunka keliya laga fayday. Taasaa marka daahirkii aayadda ay ku tusini. Kashafnaa canhum cadaab alxayaat, cadaab alkhizyi fi lxayaati dunya baa layidhi, taa un baa ka saarnay. Laakiin waxay leeyihiin mufasiriinta, yani maaragtay waxaa tusinayo arrintaas yani inay aakharana cadaabkeeda Ilaahay uu ka badbaadinayo itlaaqu ismi aliimaani calayhim. Mar haddii mu'miniinba laga dhigay oo magac iimaan la siiyey, marba haddii magac iimaanka la siiyey, taasaa ku filan bay leeyihiin. Waliimaanu munqidun min cadaabi illahi fi dunya waalaakhira, yani iimaankuna wuxuu qofku ka badbaadiyaa, wuxuu ka badbaadiyaa adduun iyo aakharaba cadaabku Ilahay kaga badbaadiyaa qofka iimaan markuu la yimaado wey. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiinin oo Ilahay leeyahy. Waxa weye lamaa aamanuu kashafna canhum cadaab alkhizyi fi lxayaati addunya, mu'miniinay ahaayeen, sida adduunka looga badbaadiyaba aakharana looga badbaadinaya wey. Wamatacnaahum.
Waanu u raaxaynay ilaa xiinin, wakti intii laga gaarana waan u raaxaynayo, waa waqti ajalihim wey, waktigii maaragtay ay dhiman lahaayeen inta cadaabka marka laga qaaday kadib ilaa muddadoodii intay adduunka ay joogi lahaayeen baa loo jeedaa weya. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga haddii uu dooni lahaa, nabiyullaahi Muxamedow, la aamana, waxaa rumayn lahaa, yacni maaragtay, Allah iyo rasuulkiisii iyo diintaba, man dad baa rumayn lahaa, fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican xaala kownihim jamiican, ayagoo kuwa dhan ah dhammaantood ayay wada rumayn lahaayeen. Laakiin Ilaahay baanan doonin inay dadkoo dhan mu'miniin noqdaan, Ilaahay baanan doonin. Kolka afa anta adiga Nabi Maxamedow tukrihu nnaasa, dadka mid khasbaya miyaa tahay oo iimaankii ku khasbayo qalbiga u gelinayo, xataa yakuunuu intay ka ahaadaan mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey ay ka noqdaan? Miyaa dadka iimaanka qalbiga u gelin kartaa adiga wuxuuna Rabbi doonin? Waa maya weeyaan. Marka halkan aayaddan yani waxay daliil u tahaa la yidhaahdaa dadka kufaarta ah kufrigooda inuu waaqicun bimashii'ati illah, Ilaahay mashii'adiisii oo kowniyada ahayd ee qadariyada ahayd inuu ku dhacayo. Almashii'a alkowniya alqadariya ayuu kufrigu ku dhacaa weeyaan. Marka Ilaahay ciduusan iimaan u garan ma rumaynayso, lama imaan karta iimaan. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga haddii uu dooni lahaa iimaana jamiici ahli lardi wey, dadka dhulka jooga dhammaantood rumayntooda inay mu'miniin noqdaan hadduu Rabbi dooni lahaa, la aamana man fi lardi kulluhum, dhulka waxa jooga dhammaantood Allah bay rumayn lahayn jamiican, ayagoo ah kuwa dhan oon qofna ka harin ayay la iman lahayen. Marka yani taana Ilaahay ma doonin subxaanahu wa tacaala, walaakina Allaha subxaanahu wa tacaala lam yasha dalika. Dadkao dhan inay mu'miniin noqdaan Ilaahay ma doonin. Maxaa yeele Qur'aanku Rabbi noogu sheegay fi suurati Sajda, Ilahay wuxuu leeyahay: walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walakin xaqa alqawlu mini. Haddaanu dooni lahayn dadka oo dhan baan hanuunkooda siin lahayn, laakiin ma doonin, annagaanan doonin wey. Walow shaaa Allahu lajamacakum cala alhuda, Allah hadduu dooni lahaa dadka dhammaantood hanuunkuu ku kulmin lahaa weya, laakiin Ilaahay baanan doonin in iimaanka lagu kulmiyo. Kolka afa anta adiga Nabi Maxamedow tukrihu nnaasa, dadka mid khasbaya miyaa tahay, qasbayo oo iimaankii qalbigooda gelinayo, xataa yakuunuu intay ka ahaadaan mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey? Marka taa macnaheedu waxa weeye, yani waxaa loo jeeda waa tasliya lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nabigaa la dejinaya, qalbigaa loo dejinaya. Wuxuu ku dadaali jiray dadku inay iimaan la yimaadaan oo Ilaahay rumeeyaan buu dadka aada u jeclaa ou raadin jiray. Markaasaa loo sheegi qofka Ilaahay hidaaye u qoraahi waa hanuunaya, qofkuusan Rabbi u qorinna yani maaragtay yani ma hanuunaya baa laleeyahay. Marka adi naftaada waxba ha ku dhibin wey. Waman yurid illahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Ilahay qofku inuu fitneeyo doono miyaad adigu fitnada ka qaban kartaa? Waa maya. In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yadil. Ilahay maaragtay qofka yani man yudil ha in taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Qofka Ilaahay oo baadiyeynayo adigu ma hanuunin kartid weeyaan. Marka yani waxa weeye nabigeenna marka waa loo dejinaya, waa loo qalbi qaboojinaya weeyaan arrintaas. Yani iska daa, leanna wuu ku dadaali jiray markuu Ilaahay ka warramayo: falacallaka baaqicun nafsaka cala aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Yani maaragtay falacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin baan ujeeda. Yani saas oo kale buu Rabbi leeyay, naftaada inaa halaagto ayaabad u dhowdahay inay dadku mu'miniin ay Ilaahay rumeyn waayo darteed, adoo iimaankooda doonayo ayaad u dhowdahay baa laleeyahay. Marka afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Marka taa adiga shaqadaada ma aha, awooddaasna ma lihid. Ilaahay baa adiga hidaayadaada waa hidaayat dilaala, inaad dadka xaqa tusto weeyaan. Amaa hidaayat tawfiiqi walirshaad oo qalbiga loo geliyo tawfiiq iyo waafajin iimaanka la waafajiyo, Ilahay baa iskale subxaana wa tacala. Wama kaana linafsin an tu'mina ila biidn illah. Arrinkii baa loo sii cadayn. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, suuragalna ma aha wey, yani maa yanbagii wamaa yasixu wey. Linafsin naf uma ansaxaayo oo uma habboona, suuragalna ma aha, an tu'mina inay rumayso iskeeda, ila biidn illah, Alle idankiisa oo ogolaansho Rabbi u ogolaaday inay ku rumaysa mooye, yani suuragal maa naf inay nin walbaba iimaanka nin walba inuu iska qaadan karo, taa macnaheedu ma aha wey. Marka ilaa biidni illahi ay bimashii'atihi wa iraadatihi wa idnihi baa loo jeeda. Qofuu Rabbi u qadaray oo Ilaahay u amray oo u ogolaaday, mashii'adiisa ay ku dhacday, kaa unbaa maaragta la imaanay. Mashii'adii qadariyada ahayd ee sharciyada ahayd ayaa loo jeedaa weeyaan. Wayajcalu rijsa, wayajcalu Allah wuxuu yeelaa alrijsa, yani baadida iyo kufriga iyo sharta, ama alrijsa yani cadaabka iyo hoogga wuxuu yeelaa cala aladiina kuwii laa yacqiluuna aanan garanaynin, yani maaragtay awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa aanan garanaynin, dadkaas oo nasiixadii rususha iyo ambiyada ay u keentay aan dhag u rida, yani maaragtay dhag u ridaynin, dadkaas weeye dadka Ilaahay uu yeelayo dushooda rijsiga uu yeelayo weeyaan. Marka aayaddan waxa weeye, Allah qof uusan u garan, uusan hanuun la maagin, iskiisa uma hanuuni karo weeyaan. Dadka aanan caqligooda ka shaqaysiinin oo aayaadka Ilaahay fiirfiirinna ayaga hoogga u dambeeya weeyaan. Wamaa kaana linafsin, nafi uma ahaanin oo suuragal ma aha, an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illah, Ilaahay idankiisa mooye wax kale inay ku rumayso suuragal ma aha. Wayajcalu Allah wuxuu yeeli alrijsa, labadaas macnaba way ku fasiraan rijsiga, yani maaragtay cadaabka waa lagu fasiraa, ama kufrigii cadaabka gaarsiinaya laftiisa iyo shartii gaarsiinaysay ayana waa lagu fasiraa weeyaan. Rijsigii cadaabkii wuxuu yeelaa Allah cala aladiina kuwii laa yacqiluuna aanan waxba garanaynin, dadka aanan aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa iyo nawaahidiisa aanan garanaynin, aayaadkiisa aanan fiirfiirinaynin, dadkaas ayuu Ilaahay cadaabkiisa yeelaa wey ama u baadiyeeyaa wey. Qul induruu maada fi samaawaati waalard wama tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Qul waxaa tira nabiyullaahi Maxamedow, unduruu fiiriya dadkii, yani la hadal baa laleeyahy, weydi arrintaas, yani maaragtay tusi baa laleeyahay dadka Ilaahay cidaan ahayn caabudayo. Unduruu fiiriya dheh, maadaa maxaybaa fi samaawaati samadaha dhexdeeda ku sugan iyo walardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, bal eega oo nadrat ictibaarin wa tafakurin, yani fiiro aad ku cibro qaadanaysaan oad ku fakeraysaan, fiirfiiriya sidaa ku dheh baa laleeyahay. Wamaa tugnii, maada marna naafiya laga dhigi karaa, marna istifhaamiya. Haddaan naafiye ka dhigno waxa weeye, wamaa tugnii waxba ma tarin, waxba tari mayso, al aayaatu aayadihii oo mucjizaadkii ah ama kuwii tanziiliga ahaa ah ama kuwii kowniga ahaa, midkay doontaa noqoto, iyo wannuduru rusushii digaysay oo dadka cadaabka uga digaysay, waxba ma taraan can qawmin dad laa yu'minuuna aan Ilaahay rumaysnayn, dadka mu'miniinta ahayn waana kasta hadday u sheegaan waxba ku qaadan maayaan, aayad kasta haddii loo keenana ma arkayaan weeyaan. Ama wamaa maxaybay tugni alaayaatu aayadihii ay tarayaan oy deeqayaan, yani iyo wanuduru rusushii can qawmin dad xaggood laa yu'minuuna aan Ilaahay rumaysnayn, maxay ka deeqi? Yani waxay ka deeqayso ka tarayso lama arko wey. Maada marka istifhaamiya ka dhigno macnahaas ayay ayadana noqonaysaa wey. Marka wuxuu Ilaahay amrayaa dadkii, koonkan waa kitaab furan wey, waa kitaab cid walba ay akriyi karto, qofka wax qora iyo midkaan waxba qorin, kan jaahilka iyo midka caalimka, midka reebaadiya, midka reer magaalka, isku si oo u wada akrin karaan wey. Marka may fiiriyaan samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan. De samaawaadkii maxaa dhexdooda ku sugan? Wax aan la tirin karin, xidigaha waaweyn oo ifayo oo maaragtay qaarna la yidhahdo asawaabit, qaarna asayaaraat la yidhahdo, kuwa socda iyo kuwa taagtaagan, qoraxdoodii ay dhexdoodii tahay, dayixii ou yahay, mugdigii habeenkii iyo iftiinkii maalintii, ikhtilaafkooda, isbedbedelkoodaas, samada kor noqoshadeeda iyo maaragtay quruxda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay, siday waasac u tahay, roobkan Ilaahay inta daruur ou amaamudo durbadiiba uu kasoo di'inayo, samada xaggeeda uu ka keenayo, wax weynaa ku jiro qofka uu ku cibro qaadan karo wey. Ardaduna sidoo kaleeto wey, doogaas baa roob baa kusoo di'i, doogaasoo noocyada kala duwan leh oo bani aadamka uu ku noolaanayo, xayawaankiisa ku noolaanayo baa ku dhex sugan. Waxaa ku sugan yani maaragtay wax daabad dhulka ku socdo oo Ilaahay uu abuuro xayawaanaad ah, yani wax la xisaabin kara maaha, oo midabadoodu kala tagsan yihiin, shakligoodu kala duwan yahay, waxtarkooda uu kala duwan yahay, yani maaragtay wax la qiyaasi kara maaha. Makhluuqaadka Ilaahay u abuuray fiirfiiray u baahan tahay.
Buurahaas Ilaahay rawaasiga waaweyn uu sameeyey, badahaas maaragtay iyo cajaa'ibka dhexdeeda Ilaahay uu yeelo, xayawaanaadka ku dhex jira iyo macaadinta iyo waxa dhexdeeda ku sugan, yani wax la qiyaasi kara ma aha weeyaan. Marka inuu qofku samaawaadka iyo ardada fiirfiiriyo baa la rabaa. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, unduruu fiiriya dadkii, bal yani fiiro aad ku garataan koonkan inuusan iska ahaanin ee macbuud khaaliq abuurtay ou leeyahay aad ku garataan weeyaan, oo marka isaga aad caabudaan, cibaadada u keli yeeshaan. Maada fi samaawaati, samadaha dhexdooda maxaa ahaaday? Waalardi, dhulka dhexdiisana waa maxay, maxaa ku sugan? Bataa fiiriya baa leeyahay. Wamaa tugni alaayaatu, aayadihii oo kowniga ahaa oo kitaabkii furnaa hadda ka hadlaynay ah, ama midkii tanziiliga ahaa ee rususha lagu soo dejiyey, waa aayadihii qur'aanka ahaa wey, iyo aayaadkii mucjizaadkii ambiyada la siiyey, waxba ma taraan. Wanuduru, rusushii digaysayna waxba ma taraan. Can qawmin, dad oo laa yu'minuuna, ilaahay aan rumaynaynin, dadkaan mu'miniinta ahayn wax ay ka deeqayaan ee u tarayaan lama arko weeyaan. Waa aayaddii aan soo marnay oo kale la mid tahay, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow ja'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaab alaliim. Aayaddaas oo kale bay la mid tahay weeyaan. Fahal yantadiruuna ila mila ayaami aladiina khaluu min qablihim. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan oy koranayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii iyo cadaabkoodii oo kala mooye, khalow tegay, min qablihim, ayaga hortooda tegay, ummadihii kufaartan mushrikiinta ka horreysay ayaamahoodii oo waqaayicdii loo jeedo, cadaabkii ku degay loo jeedo, ma wax kalay sugayaan? Ilaa xaq waa loo caddeeyey, haddana iimaan lama imaanayaano. Nabiyullahi Maxamed iyo qur'aankii o dhanba way beeninayaan. Marka waxay sugayaan waa maxay? Waa wixii ummadihii hore ku dhacay oo cadaabkaa mooye, wax kalay sugayaan ma jiro. Qul marka waxaad tidhahday sidaa tahay, fantadiruu, sugta oo korka cadaabka inuu idinku soo dego. Innii anigana min almuntadiriina, kuwa sugaya baan ka mid ahay oo koranayo, macakum, idinka la jirkiina. Anna waan sugaya cadaabka idinku dhacaye, aan wada sugno, sidaas ku dheh baa la leeyahay. Marka ayaamaha hadda waxaa loo jeedaa alayaam, waxay maaragta loo jeedaa alwaqaa'icu waalcadaabu baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay ayaam waxaa la yidhahdaa ayaam alcarab. Hadda markii kutubaha aad akrinayso taariikhda, ayaam alcarab baa la yidhahda, yani xuruubtii carabta ay diriri jirtay marka laga sheekaynayo ayaa ayaam alcarab la yidhahda, waqaa'icdoodii baa loo jeeda. Marka ama cadaab ha noqdo ama nicmo ha noqdee, carabtu waxay ku magacowdaa ayaam ayay dhahaan. Hadday waxa ku soo mara khayr yihiin ama ay shar yihiin, labadaba ayaam baa la odhanaya, sida Allah uu leeyahay wadakirhum biayaami illahi, waqaa'icda Ilaahay maaragtay ku hanu maaragtay ku waani baa la leeyahay. Qataadoo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay, yacni waqaa'ic Allahi fii qawmi Nuuxin wa Caadin wa Hamuuda. Marka wax alla wixii khayr iyo shar ku soo mara waa ayaamaa la yidhahdaa, ayaam alkhayr wa ayaam ashar. Marka cadaabkii dadkii ku degay mooye ma wax kalay sugayaan weeyaan. Fahal yantadiruuna, miyay koranayaan? Yani maa yantadiruuna, istifaamku macna nafyi buu qabaa, ma sugayaan wey, ilaa mithla ayaami aladiina, ummadihii maalmahoodii iyo cadaabkoodii mid lamida mooye, ummadihii khalow tegay min qablihim, mushrikiintana hortood tegay oo Rabbi uu cadaabay, sida qowmu Nuux iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo wixii lamidii uu Rabbi halaagay, wax kale ay sugayaan ma jiro weeyaan. Qul marka waxaa ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, fantadiruu, korta arrintaasi suga wey, waa tahdiid oo ayaga lagu hadidayo wey. Innii aniguna min almuntadiriina macakum, idinka la jirkiinaan ahay, min almuntadiriina kuwa suganaya, waa idinla sugayaa wey. Yacni waxa idinku dhacayo sida Ilaahayna mu'miniinta u badbaadiyo, idinka gaaladii iyo kuwa Ilaahay beeniyana uu halaagayo. Uma nunaji rusulana waladiina aamanuu. Umadan yani uma nunaji aladiina aamanuu waxay leeyihiin waa umadii lilcadfiga ahayd oo yani waxaa lagu cadfaya wixii ka horreeyey, shay muqadara lagu cadfaya baan ujeeda oo siyaaqa uu ku tusinayo. Soo lama dhihin qul fantadiruu inii macakum min almuntadiriin. Marka waxay la mid tahay adigoo yidhi marka nuhliku lmukadibiina, mukadibiintii rususha beenisay baan halaagaynaa. Markaan halaagno, uma markaa kabacdina nunajii rusulana, rususheenina waa badbaadinaynaa. Dadka rusushii beeniye waa la halaagi, waan halaagaynaa, rususheennana waa badbaadinaynaa. Iyo waladiina mu'miniintii aamanuu rumeeyey rusushaasi oo raacay, dadkaasna waan badbaadinaynaa. Marka Ilaahay rususha waa badbaadiyaa, atbaacdoodana wuu badbaadiyaa.
Raaco dadkii raacana wuu badbaadiya, baynamaa kuwa beeniyo Ilahay subxaana wa tacaala uu halaagayo weeyaan. Kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Yani meeshaan kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin icraabo dhowra bay mufasiriintu ay soo guuriyaan. Marka dhowr baan maaragtay iskaga gaabsanaynaa, dhowr icraabood baan ku gaabsanaynaa. Yacni inaan idhaahno wejka koobaad waxa weeye kadalikadaani inaan ka dhigna fii mawdici nasbin sifatun limasdarin maxduufin, masder meesha ka go-an inay sifo u tahay oo ayadana kordhig ay taallo kor dhigan tahay oo kale inaan ka dhigno. Oo markaa waxa weeye yani waxaa loo jeedaa uma nunaji rusulana, soomaanan dhihin, rususheennii baan badbaadinaynaa, iyo waladiina aamanuu injaa'an, badbaado ayaan badbaadinaynaa, oo kadalika ay mithla dalika sidaan kuwa u badbaadinoo kaleeta ah. Markaa sidaan idhaahno xaqantaan waan ka bedelanaynaa, calayhidana xaqantaan ku tacallujinaynaa weeyaan. Marka kadalika injaa'an badbaado ayaan badbaadinaynaa, oo kadalika sidaas oo kale ah xaqan xaqnimaanu ku badbaadinaynaa, yani xaqaasoo calaynaa annaga dusheenna ahaaday, ama xaqan oo calaynaa annaga dusheenna ahaaday oon anaga isku waajib yeelnay, Allah baa isdul saaray, ayaanu ku badbaadinaynaa wey. Nunji waan badbaadinaynaa almu'miniina, mu'miniintii baan badbaadinaynaa. Waxaa kaloo jirta in la yidhaahdo yani kadalikada uma nunajiida in la raaciyo, kadalikada hore in la raaciyo, xaqantana nunji lmu'miniinada dambe inaan raacino, ayadana icraabtaas way sheegaan weeyaan. Oo marka waxa weye uma nunaji rusulana waladiina aamanuu kadalika ay mithla dalika alinjaa'i, badbaadinta oo kale ayaanu dadka rusushii iyo mu'miniintii aanu badbaadinaa. Markaasaa xaqantana yani nunji lmu'miniina, mu'miniintii baanu badbaadinaynaa, xaqan dhabnimo ayaan u badbaadinaynaa, yani dhabnimaan u badbaadinaynaa, xaqa oo calaynaa annaga dusheenna ahaaday wey, waajib annaga dusheenna ahaaday baanu ku badbaadinaynaa weya. Ayadan in xaqanta nunji lmu'miniinada dambe la raaciyana mufasiriintu way sheegaan weya. Marka un aayaddan waxa weeye Ilaahay inuu dadka mu'miniinta badbaadinayo, in dadka muslimiinta loo gargaarana xaq Ilaahay isku waajibiyo weeyaan. Kadalika xaqan calayna nasru lmu'miniin oo kale bay la mid tahay, yani waxay la mid tahay kataba Allahu laaglibana ana warusulii, aayaddaas oo kale bay la mid tahay weeyaan. Qul ya ayuha annaasu in kuntum fi shakin min diini falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah. Qul waxaa tira nabiy llahi Maxamedow, adoo mushrikiintii yani maaragtay xaqa diidanaan la hadlayo, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki dhexdiisa kuwa ku sugan, min diinii aniga diinkayga oo Rabbi uu ila soo diray oo cibaadatullahi waxdahu laa shariika lah, Ilaahay bas in la caabudo ihi kuwa shaki ka qabaa haddaad tihiin, heewey, fa innii lastu fii shakin minhu, aniga ma shakisni, shaki iguma jiro Qur'aankan inuu Ilaahay xaggiisa ka soo degay, shaki ma qabo weeyaan. Haddaa idinku ka shakisaan aniga ma shakisni weeyaan. Marka yani intaa shardiyada jawaabteedu waa go-an tahay weeyaan. Falaa acbudu marka ma caabudayo, waa hadal musta'nafa wey. Falaa acbudu aniga caabudi maayo aladiina ilaahyaashii tacbuduuna aada caabudeen min duuni illahi alla sokadii aada caabudeen, wixii Ilaahay aan ahayn oo aada caabudeen anigu caabudi maayo. Walaakinse acbud allaha allaban caabudi, alladii allihii yatawafaakum idinka idin dilayo, Allah idin oofsanayo, nafta idinka qaadayo ayaan maaragtay aniga caabudayaa weeyaan. Marka halkaas waxaa loo leeyahay yatawafaakum waa nooc cabsigelina ku jirta baa leeyahay, iyo Ilaahayga cibaadada mutay inuu yahay Allaha iskale alixyaau walimaata, kuwa ay ayagu caabudayaanna inaysan noolayn iyo dilid midna aysan awoodin buu Ilaahay maaragtay halkaa ku ishaaraya weeyaan. Wa umirtu waxaa la ifaray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina, dadka mu'miniinta mid ka mid a ayaa la ifaray. Sidaas buu maaragtay yani sidaa dheh baa laleeyahay nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa an aqim wajhaka, wejigaada oogna waa la ifaray. Wa umirtudaa horay ku cadfan tahay. Wa umirtu waxaa kaloo la ifaray an aqim wajhaka, ay aqim wajhaka, wejigaada toosi, yani liddiini diinkii ku toosi, yani ikhlaas camalkaada ka dhig weeyaan, camalkaaga Ilahay u saafiyeen, taas baa la amray weyan. Ay akhlis acmaalaka aldaahirati waalbaatinati lilah, Ilaahay bas cibaadadaada u saafiyeen, cid kaleeta hala caabudin. Marka ikhlaasu diini lilah.
Ilaahi waxaa loo jeedaa waa cibaadat llahi waxdahu, ikhlaasu cibaadati lilahi waxdahu. Alla keliya oo maaragtay la baryo, la talo saarto, laga baqo, yani la tacdiimiyo, sidaas oo kale baa la rabaa weeyaan. Marka Ilaahay keliya, cid kaleeto maaragtay yani wejigaada iyo cibaadadaada yani maaragtay yani ha u khaalis yeelina laleeyahay, ha ku darin Ilaah, Alla keliya u saafiyeen. Fi suurati Ruum oo kale lamid tahay aayadda ku jirto, faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, aayaddaasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Marka wa an aqim wajhaka, wejigaada oog oo toosi, liddiini, diinkii ku toosi, xaniifan xaala kawnika maa'ilan, mid leexanaya aad tahay, can iladyaani albaatila, diimaha baatilka aad ka leexanayso, ilaa diini tawxiidi, yani diinka islaamka oo diinu tawxiid aad u leexanayso, yani taa keliya wejigaada ku saafiyeel wey. Cid kale adoo shirki oo dhan ka tegey, Ilahay keliya cibaadada u saafiyeel. Walaa takuunanna, ha ka mid ahaanin, Nabiyullaahi Maxamedow, min almushrikiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa la wadaajiyo mushrikiinta mid kamida ha noqonin. Shirki marna ha samaynayo, wadaagsi Ilahay cibaadadiisa u samaynay. Allah keliya wejigaada sidaa dhulka ugu dhigayso, sacbadan Ilahay ugu horso, cid kale ha baryin weeyaan. Walaa tadcuu, waxaa kaloo la amray walaa tadcu, halka horay ku cadfan tahay wa umirtudii wey, wa umirtu an laa adcuwa oo kale wey. Walaa tadcu baa lay amray, ha baryin hana caabudin, min duuni illahi, Ilahay sukadiisa, Ilahay waxaan ahayn maa shay ha baryin, laa yanfacuka, aan waxba ku taraynin. Haddii aad cibaadadiisa aad caabuddo, haddaad caabuddo wuxuu ku taraya aanan jirin, laa fi dunya walaa fi laakhira, walaa yaduruka, aanan waxba ku dhibaynin haddii aad cibaadadiisa ka tagto. Haddaanad caabudin wax dhibu kuu geysan karaya aysan jirin. Marka axad aanan dur iyo nafci milkin karin cibaadaba ma astaahilo weeyaan. Allah ba subxaana wa tacaala wuxuu yahay addaaru wannaaficu, Allaha daariga ahee naafica oo qofka haddii la caabudayna qofka caabudaahi wax taro, qofka caabudi waayo cibaadadiisa ama shirki ku sameeya ama ka tagaahi ciqaabi karaa, waa Allah weye subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa la yidhi fain facalta, haddii aad sidaa yeesho, yani waxaa loo jeedaa in tadcuu aw in tacbud min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruk wey. Haddii aad sidaa yeesho, Ilaahay cidaan ahayn, cidaan waxna ku tari karin waxna ku dhibi karin aad caabudaa, fa inaka adiga idan ay in dacawta min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, markaas haddii aad cidaan Ilaahay ahayn aad barisaa, min aldaalimiina, dadka dhaalimiintaad ka mid noqoni. Halkaas ducadu yani ducadii way noqonaysaa, waxay noqonaysaa cibaadadii lafteedii, laanna ducada lafteedaaba cibaadadii ah, siduu nabigeena noo sheegay, adducaau huwa alcibaada, ducada lafteedaa waxay tahay waa cibaada. Marka baryada Ilahay basaa la baryaa subxaana wa tacaala. Dhib markuu kugu dhaco Alla keliya loo qayshadaa inuu kaa qaado, cid kaloo kaa qaadi karta ma laha. Wax haddaad doonaysa Ilaahay baa la weydiistaa, cid kaloo wax la weydiistaa ima jirto weya. Haddii qofka cibaadadii iyo baryadii Rabbi ou lahaa qof kale oo la wadaajiyo, Allah sidaa uu leeyahy fain facalta fainaka idan min alaalimiin. Dulmiga macaanidiisa macnaha culummadu ay ku fasiraan waxaa la yidhahdaa waa wadcu shayi fii gayri mawdicihi. Dulmi waxaa la yidhahdaa booska shayga ou lahaa oon la dhigine booskiisi boos kale la dhigo ayaa dulmiga la yidhahdaa. Cibaadada yaa iska lahaa? Allah. Ma cid kalaa baryada iska lahay? Maya. Haddii marka aad bani aadam bariso, qabri aad bariso, jinni aad bariso, yani maaragtay malag aad bariso, weli qof saalixa aad bariso, weli aad tugto, waxa weeye baryadii Rabbi ou lahaabaad inta ka qaadaad cid kala siisay. Marka waa dulmi wey. Dulmigaas baa marka shirkigana waa dulmiga kan ugu weynna, waa maarata shirkigu Ilahay ku tilmaamay. Yani markuu Ilaahay leeyahay fi suurati Luqmaan, Luqmaan wiilkiisa oo waaninayay, yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Marka shirkigu waa dulmi aad iyo aad u weyn weeye, dulmi weyn waay. Marka mar haddiiba Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah laleeyahay haddii Alla cidaan ahayn aad la bariso ama la caabudaa dadka mushrikiintaad ka mid noqoni, fa kayfa bigayrihi, dadkaan asaga ahayn xaalkooda ka waran? Yani wax sahlan ma aha wey. Marka Ilaahay cibaadadiisa in Ilaahay loo barax tiro baa la rabaa weya. Walaa tadcu, ha baryin, min duuni illahi, Alla wax ka soo haray, maa laa yanfacuka, maa axad ha baryin ama shay ha baryin, laa yanfacuka, aan waxba ku taraynin, in cabadtahu, haddaad caabuddo.
Walaa yaduruka, aanan ku dhibaynin, in lam tacbudhu, haddaanad caabudinna aan wax dhiba kuu geysan karaynin. Fain facalta, haddii aad sidaa yeesho, fa inaka adiga marka Nabi Maxamedow idan kolkaasi min alaalimiina, dadka mushrikiinta ah mid kamida baad noqonaysaa weya. Wain yamsaska Allahu, Allah hadduu kugu qabto, bidurin, dhib hadduu kugu qabto, falaa kaashifa, cid faydo, lahu ay lidalika duri, dhibkaa Rabbi oo kugu qabtay wax kaa faydi karaahi mawjuudun ma aha ilaa huwa Allah mooye subxaana wa tacaala. Dhib hadduu ku qabtay yaa kaa qaadi karo? Allah. Cid kaloo kaa qaadi karta lama arko. Wain yuridka, hadduu kula doono Allah, bikhayrin, wanaag hadduu kula doono, khayr buu kula doono, caafimaad buu ku siiyey, barwaaquu ku siiyey, yani maaragtay nicmo waa kuu nicmeeyey, waa khayr oo dhan baa lagu siiyey, falaa raadda, axad manciyo oo celiyo, lifadlihi, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraadsiinta oo ku siiyey celiyahay, mawjuudun ma aha weeyaan. Ma jiro cid kaa celin karta oo kaa reebi kartahay lama arko weeyaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu qadaro khayr iyo shar cid kaa hor istaagi kartahay lama arko weeyaan. Marka waxaa la rabaa qofkuna inuu qadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyo baa la rabaa. Yacni durka iyo nafciga Ilaah baa iskale. Wuxuu Rabbi kuu nicmada Ilahay uu ku siiyana cid kaa hor istaagi karta lama arko, wuxuu Rabbi kuu diidana cid ku siin karta lama arko. Fi suurati Fatir ayaa ku arki doona insha Allahu tacaala: ma yaftax illahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wama yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Yani saas oo kale, wahuwa alcaziiz alxakiim ayuu Rabbi leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Ibn Cabaas, walow ijtamac, yani wuxuu yidhi markuu xadiidkii ka hadlayay: waclam ana alummata law ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin, hadday ummaddu kulanto inay wax ku taraan, lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka, Ilahay wuxuu kugu qadaray unbay kugu tari karaan. Walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin, inay ku dhibaan wax un kugu dhibaan hadday u kulmaanna, lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, wuxuu Rabbi kuu qoray unbay kugu dhibi karaan, wax kale kuguma dhibi karaan. Markaasuu nabigeenna yidhi, yani maaragtay, jafat isuxufu wa ruficat alaqlaam, mar hore warqadihii qadarkaa lagu qoray waa horaa warqadihiisu qallaleen, qalinkana kor looga qaaday weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qadaro khayra cidi kaama hor istaagi karto, wixii shar ahna wax kaa dafcin karaa ma jiro weeyaan. Yusiibu, Ilaahay wuu asiibaa, wuu yani wuu asiibaayo, wuu ku qabtaa, bihi, khayrka iyo sharta labadaba u celin karnaa, bihi, khayrka iyo shartaasi, man yashaa, waxadkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida ayuu Ilaahay maarata ku asiibaa oo ku qabtaa weeyaan. Ama in fadliga loo celiyo la yidhaha yusiibu, Ilaahay wuu ku asiibaayo, wuu qabtaa, waa siiyaa, bihi, fadligaasi, man yashaa, waxadkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida ayuu Rabbi siiyaa. Wa huwa Allah alkafuuru, allihii dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu oo naxariis badan weeye. Qofkii u tooba keeno Ilaahay waa kafuuro, waa u dembi dhaaf badan yahay, toobadu aqbalana waa ugu naxariistaa weeyaan. Qul yaa ayuha annaasu, dadow, waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamed oo dadkii adoo la hadlayo, qad jaa'akum, waa kufaartii mushrikiintii weeyaan, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaqii baa idin yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiinoo idinkaga yimid. Waa Nabiyullaahi Maxamed, waa Qur'aankii oo Ilaahay islaamnimadii uu Rabbi u keenay weeyaan. Faman ihtadaa, qofkii hanuuno, fainamaa yahtadii linafsihi, fainamaa yahtadii, wuu hanuunay un, linafsihi, naftiisa u hanuunay, yani naftiisa unba hidaayada anfacaysaa wey. Hanuunkaada Ilahay maaha inaad wax ugu tarayso. Daacadan Rabbi caabudayno, yani maaragtay islaamnimada iimaanka aan qaadanay, maaha inaan Ilahay wax ugu tarayno iyo rasuulkiise, annagay wax noo taraysaa weya, annagay dan noo tahay wey. Waman dalla, yani qofkii dhumo oo xaqaas inuu qaato Ilahay xaggii ka yimid ka dhumaay, fa inamaa yadilu, qofkaasi wuu dhumay, calayha iyo calaa nafsihi, naftiisa unba u dhumayo, yani durka iyo cuquubada ka imaanaysa dalaalkaasi asaga unbay ku gooni tahay, cid kale ay taabanaysa male. Wamaa ana, aniguna ma ihidhe, Nabiyullahi Maxamedaa lagu leeyahay, biwakiilin, mid loo tala saarto, calaykum, idinka mid idin xifdiyo oo acmaashiina loo diray ama iimaanka qalbiga idiin geliyo ama berri qiyaamaha idin xisaabinayo anigu ma ihi. Inamaa ana mundirun wa inamaa ana muballiqun, bas xaqa un baan idin soo gaarsiinaya, waa idin digaya weeyaan. Muhiimadeydana waa gutay mar haddaan xaqa idin gaarsiiyey weeyaan. Wattabic, raac Nabiyullaahi Maxamedow, maa yuuxaa ilayka, adiga waxa lagu waxyoonayo oo Qur'aanka ah raac baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qur'aankaas lagu waxyooday awaamirtiisa, nawaahidiisa, caqaa'idkiisa, tabliiqii iyo gaarsiintii dadka la gaarsiiyo la imow, adiga iska raac. Dadkaadu yaysanba ku hanuunin hadday doonaan, adiga laakiin wixii lagu amray la imow. Wattabic, raac, Maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonaya raac oo adiga ku sugnow, istiqaamo ula imo. Wasbir, sabir oo dulqaad ula imo. Dhib kastoo lagugu sameeyo waa lagu dhibi markaa dacwada iyo khayrka iyo tawxiidka dadka u gaarsiinayse, ku sabir wey, dulqaad u yeelo. Leanna qofka markuu daaci yahay oo dacwada dadka iyo khayrka u sheegayo, laabudda waa in la dhibo weeye. Dhib ayaa maaragtay dadka xaggooda uga imaanaya, sida maaragtay Luqmaan oo kale markuu wiilkiisa la ballamayay, yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani lmunkar wasbir calaa maa asaabak buu yidhi. Marka alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar u istaagto waa lagu dhibaya, markaasoo kale sabir iyo dulqaad baa laga raba. Wasbir, sabiro, dacwada iyo khayrka iyo tabliiqa aad dadka gaarsiinayso, xaqa aad gaarsiinaysaa, ku sabir wey, xataa yaxkuma Allahu, alla intuu ka xukumo, baynaka wa bayna qawmika wa bayna man kadabaka, adiga iyo dadkii ku beeniyey intuu Ilahay idinka kala xukminayo. Maalinta qiyaamaha ayuu Rabbi kala saaraya weya. Wa huwa Allah khayru lxaakimiina, intuu xukunto Allah u khayrka badan wey, oo xukumkiisa uu cadli yahay, cadaalad oo ku xukumayo. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkaasi wuu qaatay, wuu ku sabray ilaa Ilaahay nasriga iyo guusha uu siiyo, adduunkii diintiisa uu ku daahiriyo ayuu maaragtay dariiqa xaqa ku sugnaa weeyaan. Itibaaca wuu la yimid ilaa oo rafiiqul aclaa uu ka maaragtay Ilahay ka oobsado ayuu xaqa ku taagnaa, diinkiisana Ilahay ka daahiriyey weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina.